Duulaankii waxaa loo geliyay markaan shaati qurux badan oo dunida laga gadayo. Waxaan la wadaagi doonaa Itoobiya oo amartay in lasoo qarxiyo heshiisyo ay hore kaga saxiixatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa arrinta uu maanta soo bandhigay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya oo ka qaybgalaysa dhoolatus military oo ay sameynayaan xulufadeeda, halka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtuna ay dib iskugu laabteen markan. Shirkadda duulimaadyada dalka Itoobiya oo masaxday magaca Hargeysa iyo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo kusii jeeda Garowe, iyo qunsuliyadda safaaradda Itoobiya oo si weyn looga dareemayo ka hortagga arrintaas iyo kulamada ay la qaadanayso madaxda Puntland. Magaalada Laascaanoodna waxaa ka socda xal u raadinta hubkii laga qabsaday Somaliland. Beesha Cumar Maxamuud ayaa dooneysa in ay la wareegto dhammaan hubkii ay qabsatay ee ciidankeeda ama askarteeda wax ka qabsadeen ee qaarkood gacanta SSC ku jira. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqii maanta magaalada Muqdisho gilgilayna si weyn ayuu qalbiga ugu dhisay kacdoonka gobolka Awdal. Fologare page-ka oo aragtidaada noo reeb, gaarsiiyana meel fog muuqaalkan la xidhiidha qorshaha cusub. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sameysay in ay weji kale u yeesho maanta xaaladii dagaal iyo duulaankii ay rabtay inay ku qaado gobolada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal, oo ay u aragto mid ay hadiyad caalamiya u heshay islamarkaana ay yeelanayso bad iyo beriba. Wararka soo ifbaxaya ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Addis Ababa ay amartay in dib loogu laabto heshiisyadii ay la gashay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale heshiisyo ay ka saxiixatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Somaliland, kuwaas oo siyaabo kala duwan u saxiixay heshiisyo dana gaara oo Itoobiya laga lahaa. Sida ay xaqiijinayaan ila waradyo lagu kalsoon yahay, xukuumadda Addis Ababa ayaa amartay in lasoo saaro dhammaanba wixii saxiixiyo iyo shaabada ah ee ay isticmaaleen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdiisii, mas-uuliyiintii ka tirsanayd iyo madaxweynaha, iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo dhammaantood u gogol xaarayay in la qabsado dhulka iyo badda Soomaaliya, iyadoo weliba si toosa markaan usoo bandhigtay heshiisyo ay si rasmiya ula gashay madaxda Soomaalida, kuwaasoo dhammaantood ogolaanaya in Itoobiya ay gudaha u gasho badda cas. Arrintaasoo taagan ayay Itoobiya ku tilmaantay in aysan aqbalayn in Xasan uu waraaqaha qayb ka yahay, dowladdiisuna ay markaasi ka arriminaysa dalka, haddana uu dagaal ugu soo jeesto Itoobiya oo uu kaga baxay ballankii iyo heshiisyadii la wada galay. Waxaana arrintaasi sidoo kale dhinaca Somaliland asna soo qarxiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, kaasoo sheegay in Somaliland marka la joojiyo hawsheeda ay jirto heshiisyo qarsoodi ah oo bulshada laga qariyay, islamarkaana dowladda federaalku ay la gashay dowladda Itoobiya, iyadoo weliba dhinaca badda ah. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in arrintaasi ay tahay mid bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabinayay. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu ka gaabsaday in uu heshiiskaasi caddeeyo midka uu yahay, ma heshiiskii Addis Ababa lagu gaara dhowaanba mase waa heshiisyo ka dambeeya ama ka horeeya, dhammaantood ma uu sheegin sida ay kala yihiin, balse waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale kooxda hubeysan ee uu hogaamiyey ninka ay isku beesha yihiin in ay dhammaantood isku dhex milmeen, islamarkaana ay qaadayaan tillaabooyin ka dhana Somaliland. Warar aan helnay ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan oo ay dhabaha u xaarayaan in xukuumadda Addis Ababa ay si toosa markaan u bilowday waajibaadka ay dhaqan gelinayso ee Itoobiya heshiiskaasi, iyadoo weliba caalamka dooneysa in ay waraaqahaasi ay u gudbiso. Dhanka kalena aanu eegnay, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in xaaladda abaabulka culusa ay soconayso, iyadoo weliba Soomaaliya lagu martiqaaday inay ka qayb gasho dhoolatus military oo ay sameynayaan dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah, kuwaasoo ugu horeeya dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Masar. Waxaa qeyb ka qaadanaya xukuumadda Dooxa, sida xogta aanu ku helayna, taas oo si weyn markaani u taageereysa tillaabooyinka lagu horumarinayo nabadgelyada Soomaaliya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in ay sidoo kale dadejinayaan dowladahani sidii ay kaga difaaci lahaayeen Soomaaliya duulaanka culus ee la adeegsanayo artilariga iyo madaafiicda. Wararka ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in ay quburada Soomaalida lagu casuumay in ay ka qayb galaan dhoolatuskaasi, iyagoo weliba heli doona xirfad iyo weliba sidoo kale tijaabooyin caalami ah oo la xiriira hababka loo wajaho dagaalada iyo weliba sidoo kale habka loo wajaho isdifaacidda duulaamada iyo mararka ay xaaladuhu adkaadaan sida looga samata baxo. Dhanka kalena, sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, dowladda Sacuudi Carabiya iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah dowladaha Carabta ayaa weli laga sugayaa go'aanada ay qaataan, balse Imaaraadka ayaa si toos ah ugu go'ay dowladda Itoobiya, isagoo ka fiirsanaya tirada dadkaasi inta ay la-eg tahay iyo weliba sidoo kale hantida iyo dhaqaalaha kaga soo xaroon karta. Dhanka kalena, dhinaca kale, ciidanka Itoobiya ayaa la diyaarinaya, iyadoo 30,000 oo askari la filayo in asbuuca soo aadan ay diyaar ku noqdaan xadka dhinaca Oromada ee gobolada Soomaaliya. Dhanka kalena, nu fiirina warar isu soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in dadaal culus uu ka soconayo dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ayse soo tarayeen tillaabooyinka la qaadayo. Shirkadda duulimaadyada ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay joojisay magacyadii ay hore usoo qortay ee ahaa Somaliland Hargeysa Somaliland, iyadoo weliba kusoo koobtay islamarkaana uga hartay Hargeysa, iyadoo weliba dad badan ay sugayeen in Hargeysa Soomaaliya ay soo qorto. Diyaaradda ayaa fariimahaasi tirtirtay kadib markii ay dareentay in dadka Soomaaliyeed ay su'aal iska weydiiyaan. Dhanka kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay ka wada hadli doonaan sidii xal waara loogu heli lahaa arrinkaasi, iyadoo weliba ay si toos ah uga wada qeyb qaadanayaan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka. Dhanka kalena, waxaa isi soo taraya iyaguna oo maantay ama baxay islamarkaana diyaargarow ku jira ciidanka ilaalada deegaanka ee gobolka Awdal, kuwaasoo si weyn isku abaabulay. Jamhadda gobolka Awdal ayaa waxa ay taageero ka helaysaa dhowaan sida la filayo dowladda federaalka, iyadoo weliba si toosa gacanta loo gelinayo wax walba oo la xiriira difaaca iyo isku duubnida bulshada. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay doonayeen in ay la kulmaan dhammaan madaxda Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa dowladda deegaanka, oo iyagu si toos ah markaasi uga wada qeyb qaadanaya dagaaladan, islamarkaana ay mudnayd in ay si toosa u garab istaagto Soomaaliya. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaane. Wararka dhinaca kale la helaya waxay muujinayaan in qunsuliyadda safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso sidii ay u xiriiri lahayd islamarkaana ay uga daba tegi lahayd dhammaan wax walba iyo agab walba oo la xiriira habka iyo qorshaha iyo weliba sidoo kale istaraatiijiyadda isku dhafka ee ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Axmed Madoobe ay tagaan magaalada Garowe, kulamana la qaataan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si xal waara loogu dhameeyey khilaafka labada dhinac. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Farole ayaa ku sugan magaalada. Waxaa sidoo kale jooga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana la filayaa in ay Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhexdhexaadin ay ka dhex bilaabaan, iyadoo kulanka uu kasoo dhex muuqanayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyadda safaaradda Itoobiya ee magaalada Garowe ayaa dhankeeda waxay dadaal badan ku bixinaysaa sidii ay kaga hortegi lahayd tillaabooyinkan, iyadoo weliba si toosa madaxda NSC iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee deegaanka ku wargelinaya in aynan haba yaraatee u diyaargaroobin soo dhoweynta madaxdaasi, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin waxaa iyagu kiciyey caabuqa iyo xanuunka, islamarkaana aan laga aqbali doonin in ay mar kale dagaal dib u abaabulaan. Axmed Madoobe ayaa waxa uu u muuqdaa markaana mid si toos ah ee dib ugu soo laabanaya, isagoo weliba rajo ka qaba inuu dhexdhexaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxweynaha talada haya ee waqti xaadirkan, iyadoo weliba arrinkaasi ay dowladda Itoobiya ku amartay Madaxweyne Siciid Deni in uu ku gacan sayro islamarkaana uusan aqbalin. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho maanta waxaa gelgelay dibadbaxyo waaweyn, iyadoo weliba dibadbaxyadaasi ay si toos ah u sii wajahayaan magaalooyin kala duwan. 10 maalin kadib marka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay tagaan magaalada Laascaanood, waxaa la arki doonaa islamarkaana halkaa ka muuqan doona dad ku labisan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo aynan jirin cid banaanka ugu soo baxaysa maalmahan calanka iyo difaaca qaranka.
Si walbaba ha ahaatee, tillaabooyin militari oo deg deg ah ayaa lasoo warinayaa, isla markaana ay sameynayaan beelaha halkaa dega iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dhambaalka wararka falowgare, nabadgelyo.